Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay wayba geeka goboday kulan ku hadlay sidii shaqo abuur lanka soo biiri lahay dhalinyarada waxbaratay ee shaqo la'aanta ee deegaanka. Kulanka dhaqaale ee shaqo abuurka iyo xoojinta hal abuurka ganacsiga oo ay qaban qaabiday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba ku qayb galay wasiiro ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed, qaar ku mid ah agaasimayaasha wasaarado, maamulka degmada Baydhabo, ururada dhalinyarada, ururka haweenka, qeybo shalgadiisan ee bulshada iyo marti sharaf shalgadiisan ah. Saasaatow madalo wayba ka suganaya shirkado isgaarsiinta, bangiyada, nootayooyinka, jaamacado, isbitaalada iyo haano kale. Waliban dhammaantiyo meelaasyo ka bandhigana shaqooyin ku banaan ay shirkadojo waliban dhallinyaradii ku faa'iidaysadaana fursado shaqo ee ku binaan iyagana codsiyon gudbiisadana. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto oo kulanka daha furay shirkado iyo hay'ado kala dardaaramiintiyo shaqaalaysiiyaan dadka deegaanka.
Mahadcelsho GIZ weli mahadcelinta hadda waa afe. Waxaan rabnaa markii dambe inaan si gooni ugu mahadcelino, maadaama shaqaalihii ugu horreeyey ay qaadatay, ay ka qaadatay stateka, ayna ahaayeen dad state ka shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro fariinteeda mar labaad aan uga faa'iidaysanayaa hay'adaha Koonfur Galbeed ka shaqeeyo, ha ahaadaan local, ha ahaadaan international. Waxaan rabnaa haddii dad ay qaadanayaan fursadda koowaad inay siiyaan annaga wiilasheena iyo gabdhaheena ee ka soo baxay jaamacadaha ay ugu dambeysay daraad 250 arday ay soo dhameeyeen oo ay ka soo baxeen jaamacadda Baydhabo South West. Marka fariintaas waxaan u dirayaa saaxiibada noola shaqeeyo bangiyada. Weli si qaas waxaa uga codsanayaa, haddii mar wasaaraddii shaqada ay joogto, hadda baasha naga dhaafay markaan website-ka dadkii wax soo dalbaday, bal il gaara ku fiiriya. Qofkii aad fahmi weyseenna annagaa reference u naqanayna, xataa bal aan noola soo wargeliyo, naga daaya shaqaale bannaanka aad ka keenaysiin. Marka bangiyada waa codsi gaar ah oo aan ka codsanayo, ayadoo wiil magaalada Baydhabo jooga iyo gabar magaalada Baydhabo joogto inaad qof nooga keento gobol kale iyo magaalo kale waa laga qurux badan yahay. Waxaan rabnaa inaan abaal idinkaaga hayno shirkadaha si khaas ah iyo bangiyada.
Saasaato mas'uuliyiintii marti sharaftii shalgadiisanayd ee u qayb galay madalla iyayoona sheegay intii muhiimata kulamada noocun haatawe la kahojiyow hal abuurka ganacsiga, taasona fursad shaqo abuurya ku helaan dhalinyarada.
Intii horta madal meelinayska kooyo layska waraysada balmay fursadaha jara, laakiin hal abuur la kooy dad badan oo may jara talent leh oo Ilaahay hibisi oo geedka $1,000 xataa iyo un hela korna lagu yaabo, laakiin lanka wal oo macnaha hal abuur $1,000 ka bilaawda kor intiisa mbaahi waanan hela kor.
Lasbara saasoo kale dadka manaha in sheegada wala baradan meelo ku jira nafteeda in la sheega. Marka kulmadan oo se manaha kulmo aad muhiim ah. Marka wasaaradda oo koriya wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo hay'adda GIZ iyo kambaniga Guide.
Lagu siiyo ee aad ku fakarto inaad shaqo abuurato, ka wasaarad qorsheyn ahaanna garabkiina ayaan nahay, insha Allah.
Iniyonay maylarayus shaqa abuur lan hela dhalinyarada ka nool degmada Baydhabo. Runtii walaha baradan an diyaarsanyin iniyonay dalsho iyo dadyo an shaqeeyaan, ini may fadaanahay fursadahaas ini la sii.
Saas darteed annaga oo xirfaddaas Ilaahay noogu manaystay haysano, haddana inaan macnaha nin walba oo wax soo bartay uu iskala fadhiisto gurigiisa, waxaa ka wanaagsan hal abuur ganacsi inuu la imaado. Wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maxaan ku irahdaa shaqadii shaqaalaha, runtii dadaalo badan bay samaysay, xirfado bay dadka soo bartay.
Boor yar haddii lagu dhajiyo wasaaradda shaqadii shaqaalaha intaas positionaa bannaan, processkii la maro, qofkii shaqadii wuu helayaa, localized waay. Laakiin haddii lagu dhigo Somali Jobs lagu dhigo, waxay noqonaysaa taftaagalooy. Warka waxaan ku soo gebagabaynayaa hawsha maanta la bilaabay, geedna Allah u fududeeyo, hay'addii ka gacan geysatayna aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Qaar ku mid a dhalinyaradii walbaradii oo geeku ku faa'iidaysatay kulanka shaqo abuurka lankasuubiyay iyo dareensha ku hadlay.
Maanta kambaniyaashan soo bandhigay boosaskan shaqaalaysiinta ah, runtii waxaan dhihi karaa hala badiyaan dhihi karaa, waan idinkaaga mahad celinayaan le.
Ini mayla raayus hasor fadheedan dad oo mayla raayus job seekers iyo dad employers ama mayla raayus procedures oo shaqo bixiyaal iyo mayla raayus dad shaqo doonyaal eh.
Waa markii inka horeeytay mis markii lamaad iyo erkor magaalada mayla raayis waliba yani laha bandhig barnaamij noocaas. Marka barnaamij oo mayla raayis dhexgalay ciidan fayla.
Jaamacadda Plasma maybana geeg intunko kulun eedu intin nin qabad oo dhinida shaqada maybana mahadsanyiin dadka oo shaqada nin qabada mar walbana mayba ka dhiirigeliya ee inti mar walba shaqada yacni nin qabada inti.
Maybo geeke fursad eediyadan fayla oo maybo dhalinyarada shaqa raadiska unaata qoy maybo geeke la ero koro maybo fursad faylayaan et oo maybo markaasitiyo fursad ka helayaan iyo kambaniyaalka mise shirkado hortay fursadan ka helaan iyo shaqan bandhigtan CV jeysadan iyo fursadan ka helayaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacay Leerow Shaafiyo Maxamed Xasan oo kumid ah ardayda shaqadoonka geeg walba ha ku qiib galay bandhig oo lan baahanahay intii ardayda lanqowda degmada Baydhabo inta la qowda aad iyo aad muhiimka ahayd linka baahanahay. Waliba rajeeyay kambaniyaal ma isbitaalyaalka una sii jaysini CV inta si sharaf badan niinku aqbalan oona si qurux badan shaqo ka helnay.
Faysal Daa Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.